Puntland iyo Somaliland waxaa dagaallo soo noqnoqday ee ku dhex mareen gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa jiray siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo u kala goostay labada dhinac. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dhacdooyin kala dambeeyey. Saraakiil ciidan wata ayaa ka baxay Somaliland oo ku biiray Puntland. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa Sanaag waxa ay si buuxda uga xorowday Somaliland, waxaana ay ku biirtay Puntland. Xeradii ciidamada Somaliland ayaa calaamada loo kala bedelay oo laga taagay midka Puntland. Nuux Taani oo ugu sarreeyay ciidanka Somaliland muxuu ka yidhi arrintaa?
Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma baahna qaranku, inay iska tagaan baa wanaagsan.
Kuwa ku hadhay Somaliland muxuu Nuux yidhi?
Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba tarayna inay iska tagaan baa wanaagsan. Amba waanu eri, amba iyagaa iska tegi.
Waa kuwee kaga bogomaan hadal. Madaxweynaha Puntland arrintu hadday halkaa marayso muxuu ka yidhi?
Fariinta u horreysa waxaan u dirayaa Somaliland, wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa.
Ceerigaabo xaggee ku dambaysay? Sool maxaa la gudboon? Puntland ma dhexdhexaadin kartaa Somaliland iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya? Su-aalaha iyo kuwo kaleba kaga bogo barnaamijka Maan Hadal maanta oo Jimco ah 9:30. Waxaa ku casuman marti kala duwan. Dhegayste, waa muhiim aragtidaada ku aadan arrimaha masiiriga ah. Ka qaybgal oo fariintaada oo cod ah WhatsAppka noogu soo dir lambarka 090 600 0009. Si kale aan u dhaho, 06509. Fekerkaagu waa noo muhiim.